Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago qofka Soomaaliyeed halka uu dhaqaale ka samayn karo ama dakhliga waddankeennu halkuu ku jiro haddii xoogga la saaro oo qofkii markaa maal gashanaya ama waxgelinaya ay dhaqaale iyo lacag ay uga soo laaban karto. Waxaan ognahay waxyaalo ayn isticmaalno oo dalka dibaddiisa ka soo iibsanno iyo waxyaalo ayn dhoofinno oo lacag qalaad iyo ayn ku soo bedelanno oo wax soo saarkeenna ah. Haddaba walaalayaal, inagu labada qaacide ka duulayna, insha Allah maanta muuqaalkan waxaan rabaa in aan bal idinku xasuusiyo oo tusaalayaal aan kala wadaago hababka aan u horumarin karno dhaqaalaheenna, bulshada Soomaaliyeedna ay maalgashi iyo wax soo saar ay ugu leexan lahaayeen. Intaana guda gelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad muuqaalka like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Waxaa walaalayaal in badan la isoo weydiiyaa si joogto ah oo maalinla ah: "Sakariyo, 5,000 baan haystaa, 10,000 baan haystaa, 20,000, maxaan walaal ku maalgashadaa? Maxay wax iga soo laabanayaan?" Marka dadkeennu in badan waxay furaan meherado cunto, kuwo dhar lagu iibiyo, waxyaalo badan oo caqabadooda la xaliyey. Caqabadaha suuqa dhaqaale iyo lacag looga soo bedelan karo horta maxay yihiin? Kuwaas ayaan rabaa maanta muuqaalkan inaan idinku baraarujiyo oo halkay lacagta ku jirta ah oo dhammaanteen faamil ahaan, kaane ahaan iyo idinkaba ayn ka wada shaqayn karno. Caqabadda koowaad walaalayaal waxaa ka mid a waxyaalaha lacagtu inagaga baxdo oo guri kasta oo Soomaaliyeed uu suuqa u aado oo lacagtiisana dalalka ayn u dhoofino dibadda oo ayn soo gadanno. Maxaa ka mid a waxyaalaha ka midkaa walaalayaal? Waa qudaarta. Qudaarta oo kale, tusaale ahaan other vegetable, markaad ixsaa'iyaadka importigeenna aad fiirisid, waxaa lagu leeyahay basasha iyo yaanyada ayaa u badan waxyaalaha ayn soo dhoofsanno oo ayn keensanno. Wadamada xataa ka keensan jirnay, Yaman iyo hadda waad aragteen waxa ka socda. Wadamadan Afrikaanka ee dariskeena laftirkooda waad aragtaa hadda Badda Cas iyo xiisadaha iyo waxyaalaha jira, oo marka qalalaasa yar dhaco, haddii xuduuddaasi ay xidhanto oo kale, in qudaarba ay istaagto oo la waayo, magaalo kastana qudaar looga keeno. Haddaba caqabadda koowaad, dhowrka boqol ee milyan ee dollar ee laleeyahay waxaan kusoo iibsanaa qudaar, caqabadaasi say u baaqato waa inaan ka mid noqonaa wadamada qudaarta soo saara. Hadda sawirkan haddaad aragtid, isbuucan aan ka arkayay TRT Africa, 10-ka wadan ee ugu wax soo saarka badan qudaarta, saad ka aragtaa Nigeria, Ethiopia, Kenya, Masar, oo intaasoo bilyan oo dollar qudaar iibgeeya. 10-kaa wadan iska daaya, inagu 54 ee yacni meel aad meel kagama jirno. Marka inayn qudaar wax soo saar la bilo beeranno oo ugu yaraan qudaartii baahida waddanka gudihiisa aan ku filaanno, oo waxyaalihii Soomaali lagu yaqaanay ee ahayd sinsinta, oo ay ka mid ahayd mooska, qudaaradii lagu yaqaanay, balse aan dhoofinno, in aan ku dadaalno. Halkaas waxaa ku jira dhaqaalaha. Marka koowaad dalka dibaddiisa inaga aadi jiray, in aan wax soo saar la nimaadno. 9 milyan ama ilaa 10 milyan oo hektar ayaa la sheegaa oo la beeri karo inaan haysanno. In dhulkaas aan beeranno, halka hektar ee basasha ah 30,000 oo kiilo, 28 kiilo, 25,000 oo kiilo oo basala ayuu kuu soo saaraya. Gobollo badan oo Soomaaliyeed ayaa Yaman looga keenaa, oon anigu indhahayga ku arkay basasha laga keensadaa. Siirka xataa Soomaali basasha u beerato oo dhan Yaman baa laga keenaa, meel kastay Soomaali joogto. Waadna aragteen hadda adduunkii oo dhan colaado ayaa ka socda, meelo badan ayaa gubanaya. Marka inta inagu dumi lahayd oo dadka qudaar la'aan iyo raashin la'aan ku dhici lahayd, in bal ayn beeranno inagu calafkeenna oo waddanka gudihiisa dhaqaale halkaas wax laga iibsado, dadkii intay Soomaaliyeed ay beeraan, iyagu suuqii ay dhaqaalihii uga soo laabato. Waa qodobka koowaad ee aan ku talin lahaa. Xaqiiqatan raashinka ayn keensanno qudaarta ayaa ka qaalisan. Haddaad istiraadid maanta cambe, oranjo, maxay ahayday, moos, yaanyo, basal, qudaar suuqa ka soo adeego, iyada ayaa raashinka 100-ka dollar bishii soo siisanaysid ka qaalisan intay doonto marka la isu geeyo. Marka walaalayaal, qodobka koowaad ee lacag lagu heli karo waa in aan wax soo saar aynu samaynaa. Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa xagga Telegramkayga dadka ku jira iyo WhatsApp group aan samaynayo wadamada Afrikaanka ee balaayiinta dollar qudaarta dhoofinaya, siday wax u beertaan, siday beerahooda u nafaqeeyaan, dalagyada ay beerayaan siday uga ganacsanayaan, Inaan insha Allah dhiirigelin badan aan gruubyada idinkula wadaago oo maqal iyo muuqaal ah oo aad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Waxyaalaha, walaalayaal, ayn soo markaa ayn adduunka GDP ahaan, dadka adduunka wadamo ayaa waxay soo saaraan, sida Carabaha shidaalka, waddanka Jarmalka wuxuu soo saaraa, maxay ahayde, gawaarida, wadamo ayaa waxay soo saaraan daawooyinka. Adduunka dalalku waxbay dhoofiyaan oo GDP ahaan soo saaraan. Innaga ka bulshada Soomaaliyeed ahaan, waxyaalaha ayn dhoofino oo soo saarno, inkastoo dhaqaalaheenu yar yahay oo lacagta qalaad ee hard currency-ga ama foreign currency-ga kusoo bedelano, xoolaheenna ayaa ka mid a. Xoolaha ayayn dhoofinaa oo Bariga Dhexe iyo Carabaha ayn geynaa, iyagana waxay nooga soo laabta 70% lacagta ina soo gasha. Way ka badan kartaa haddayn dadaalno oo xoola caafimaad qaba oo jidh ahaan naxsan oo wanaagsan oo daryeel fiican helay haddii la helo. Waxaan aaminsanahay xoolaheenna ayaa hal maalin ku tegaya oo iyagoo qiimo macquula oo uga jaban ka Hindiya ama New Zealand ay Carabuhu ka soo gadanayaan ama South Africa ay ka soo iibsanayaan, in ay keenna intay doonaan ay qaadan lahaayeen. Caqabadaasoo jirta hadda marar badan maxjarada iyo wadamo badan oo xoolaheenna hakiyey sababo caafimaad awgeed, cudurrada dhulka Soomaalida xoolaheenna gaarka ku ah ee kusoo laalaabta si looga daryeelo, waxaan kula teliyey dhakhaatiirta xoolaha Soomaaliyeed mid ka mid a inuu buug inooga qoro. Kan aad aragtaan ee Daryeel iyo Daaqsin oo hadda waddanka soo gaadhay oo gobollo badanna la geeyey, qaarkoodna isbuucyada soo socda uu gaadhi doono, wuxuu ka warramayaa cudurrada geela Soomaaliyeed, xoolaha, lo'da, adhiga, cudurrada ku dhaca ee u gaarka waddanka gudihiisa, deegaankeena ku gaarka ah, iyo sida looga daaweeyo, sida loo karantiilo, sida loo xanaaneeyo, sida maaragtay calaf loogu beero oo lafdhabarteena dhaqaale ah ayuu buuggani ka warramaya. Marka buuggaa laftirkiisa qofkii u baahan linkiga WhatsAppka hoose wuu igala soo xidhiiri karaa. Waa arrin in aan helno xoolo caafimaada oo malaayiin ah oo in caalamka u dhoofino oo waddamada Carabta aan geyno, si wax soo saarkeennu $1 bilyan uga bato. Soomaali markay isu tagtay 1.2 bilyan wax ku dhow dhow ayaa gebigeeduba wax soo GDP geedu yahay. Marka walaalayaal, maxay ahayd caqabadaas lafdhabarta dhaqaalaha 67% wax soo saarkeenna xagga ah ee xoolaha, in iyadana dhaqaale ka raadino oo caafimaad ahaan ayn daryeelno oo ayn maaragtay xoolaha noocyadiisa kala duwan oo dhan ayn inagu gudaheena ku dhaqanno, isku filnaanshana ayn ka samayno, adduunkana u dhoofino ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a in hilibka digaaga ayn soo dhoofsano oo, maxay ahayd, beedka ukuntu ay weli qaali ay tahay. Waxyaalahaas inaga oo Af Soomaali inta lagu diyaariyey ayn inagu hilibka digaaga ayn beeran karno oo calafkiisii ayn samaysan karno oo isagana dhan ayn soo saari karno. Taa laftirkeeda waa waxyaala ayn kaga maarano digaaga ilaa Brazil la inooga keenayo. Marka walaalayaal, guud ahaan dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa in ayn inagu waxna beeranno, waxna soo saarano. Adduunka hadda cashuuro waad aragteen, tariffs, waxa cashuur dagaal ganacsiyeed ka socda, waad aragteen qalalaasaha ka jira wadamada badan oo Bariga Dhexe oo inagu xeeran. Haddii waxyaalahaasoo dhan ay sii xumaadaan oo xaalad layskaba galaba xasilooni darro ah oo hubanti la'aana, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin markaa in ay haddii adduunkan digitalka uu dagaal ka dhaco, bangigu waa istaagaya, computerku waa istaagaya, wax internetku waa si fiican uma shaqaynayo, kaybeladaasa la jaraya, waxyaalo badan baa, dhibaatooyin badan baa dhici kara. Si waxaasoo dhan sida dagaalka labaad ee adduunka looga badbaaday oo kale, waa inaan heli karnaa xoolo oo xoolahaasoo geelanii oo lagu taraagi karo, la raaci karo, arigii oo kale, lo'dii caanihii iyo subagii laga helayo, in aan dalagyadeenii beeran karno oo beriiskan laleeyahay maalin kasta waa beriis caaga oo waa beriis sidana, waa cunto dhacday, waa daqiiq dhacday. Waxaasoo dhan se uga maaranno inayn inagu sarreenkeenna hadhuurkii, galeydii, digirtii, waxyaalihii oo dhan ayn beeranno oo waddanka gudihiisa kala soo baxno. Halkaas ayaa xaqiiqatan dhaqaalaha rasmiga uu ku jiraa. Insha Allah ka Sakariyahaan, walaalayaal, waxaan rabaa xoolaha iyo beerahaba wixii allaale wixii xoojinaya ee fikrad ah, hadday tahay biyo, hadday tahay nafaqooyin, haddii ay tahay cilmi, haddii ay tahay waxaasoo dhan, inaan insha Allah halkan aan WhatsApp groupka iyo Telegramka aan bishan idinkula wadaago iyo wixii ka dambeeyaba, si ay dhiirigelinay noogu noqoto. Dhaqaalaheennana malaayiinta malaayiinta dollar naga baxaya iyo kuwa ayn laynaga iibsanayaba.
Inayn xoogga ku saarno labadaas, saamaynna ay nagu yeelan colaadaha iyo xasilooni darrada caalamka ka socda, innaguna dalkii dibaddiisa aan wax u iibgeyno. Waxyaalahan dhoofin jirnay waxaa ka mid ahaa mooska, waad la socotaan, oo dalkii dibaddiisa aan u iibgeyn jirnay oo Soomaaliya caanka ku ahayd. Waxaa ka mid ahaa sinsinta, waxaa ka mid ahayd malmalka iyo maxay ahayday luubaanka. Waxyaalo badan baa jirtay aynu dhoofin jirnay. Waxyaalahaasoo dhan in la xoojiyo, la warshadeeyo, oo ayn waddamada caalamka inagu wax u iibgeyno, oo bal dhaqaalaheenna uu dhowr ugu yaraan 3 bilyan oo kale sanadada soo socda uu gaadho. Intayn muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.